Midkaa masaakiin waaye, agoon waaye, dad reer Xamar waaye, reer Banaadir waaye, heer dhib ma aha in lagu tunto oo awood loo sheegto.
Yuusuf Jimcaale Madaale sheekhayna weynaay hala soo fiiriyo, Madaalona soo fiiriyo.
Odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa war ka soo saaray guryo ay leeyihiin dhexaltooyada reer Mahdi Abuukar Islaw oo ay sheegeen maxkamadaha kala duwan ee dalka inay dukumiintiyo aan sax ahayn ugu xukumeen shakhsiyaad markii hore qoyska dhexaltooyadu ay dhulkan uga tageen xilligii dagaalada sokeeye ay dalka ka qarxeen. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa sheegay inay haystaan dukumiintiyadii saxa ahaa ee dhulka guryahan oo ka kooban laba boos kuna yaala degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir. Waxay ugu baaqeen madaxda ugu sarreysa ee dalka, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya inay si deg dega usoo farageliyaan arrintan waxna laga qabto. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga oo arrintaasi ka hadlaya.
Annagoo ah odayaasha beelaha Banaadiriga, waxa aan maanta u qabanay shirkan shir jaraa'id oo ku saabsan cabasho aan ka nahay guri uu leeyahay wiilkeenna, walaalkeenna Doctor Mahdi Abuukar Islaaw dhaxaltooyadiisa oo ku yaallo xaafadda Holwadaag, suuqa Bakaaraha, waaxda Xaawo Taako, laanta ama iskuulka Ex Xamar Jadiid agaarkiis. Gurigaas oo ay u dhiibteen dhaxaltooyada nin lagu magacaabo Cumar Cusmaan Abuukar. Waxaa dhacday in ninkii gurigii uu sii gatay asigoo ammaana ku ahayd. Saas daraaddeed gurigaas wiilashiisii ayaa waxay ay qaateen qaraar ah inay guriga leeyihiin ayna u dacwoodaan, oo ka mid yahay wiilkiisa Cabduqaadir Cumar Cusmaan. Maxkamaddana ay si ay u xukuntay asigoo haysto dukumenti oo aan ahayn dukumentigii guriga, dukumentigii guriga oo dhab ah oo ka soo baxday Cumar Turumbo oo rasmi ah ayaa waxay haystaan agoonta dhaxaltooyada reer Mahdi, Doctor Mahdi Abuukar Islaaw. Taasi ayaan cabasho ka nahay. Waxaan doonaynaa in gurigaas oo cabirkiisu yahay 13.5, 13.5 gurigaas. Marka waxaan cabasho ka nahay xukunka la sameeye labo asoo ka kooban laba boos, weliba laba boos uu ka kooban yahay. Saas daraaddeed waxaan cabasho ka nahay xukunkaas. Waxaan jecelnahay in cadaalad aan helno hadduu Alla yidhaah.
Annagoo haysanaa haddii dukumenti la isku qabsado, Cumar Tumbaa loo tagaa. Cumar Tumbana waa soo caddeeyey, dukumenti uu soo caddeeyeyna waa ka. Waxay wataan duplicate ay ka samaysteen meelihii laga samayn jiray oo faalsaha ah. Maxkamadda gobolka iyo ninkii u sameeyaba ayagay qusaysaa, laakiin sharciyaan wadanaa. Waxaana rajaynaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka inay arrintan wax ka qabtaan. Haddii ummadda kiisa jilicsan lagu tunto, meeshaas waxaa imaanaysa dulmi aan laga qabsanin. Bal fiiri, waaxda dhulka gobolka Banaadir way soo caddeeyeen inay dadkan xaq u leeyihin, ay sax yihiin reer Mahdi.
Wadanka horta wax waaye, waxaan maanta cabasho ka nahay xaqdaro nagul sameeyey. Anigoo maanta reer Banaadir nahay, reer Xamar nahay, aan musul dhib ahayn. Marka waxaan cabasho ka nahay guri ku yaalo Bakaaraha oo dadkii lahaa joogo in dadka loo xukmiyo. Dad ammaan loogu dhibta ayaa gatay, qolo kale ka gateen. Xaash waxay ku gateen oo faalsa ah, oo ah duplicate oo faalsa ah. Marka waxaan leenahay annaga reer Banaadir aan nahay, musul dhib manihi, dadna ma dhibno. Waxaan jecelnahay cadaaladda, dowladdaan jecelnahay, mudnaanta samaantaan jecelnahay. Marka insha Allahu tacaala madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka waxaan ka rajaynaynaa xaqeena inay noo soo dhiciyaan, xaqeena noo soo oraan. Anaga xaq islaameed ma u socono, dulmi ma u socono, dad odayaalaan nahay, cayaal suuq manihi, dad waaweynaan nahay. Marka waxaan leenahay ninkii xaq le inaa xaqiis la siiyo. Midkaa masaakiin waaye, agoon waaye, dad reer Xamar waaye, reer Banaadir waaye, heer dhib ma aha in lagu tunto oo awood loo sheegto, xaq ma aha. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, xaqeena adaan kaa sugeyna, Ilaahan ka sugeyna, adaan kaa sugeyna madaxweynuhu.
Mar haddee runtii maada horta beentu waa ruqataa rabcaday ku dhacdaa. Runtii xaqii la dadaboolo oo daha la saarane ama soo daahirkii soo daahiri waaye. Xaqan haddii la dadaboolan waa soo daahiraa. Cabdiqaadirow, annaga cadaaladaan rabnaa. Haddii aad guriga iska haysta hataa cadaalad rabnaa anuga. Waktigii cadaalad hal waa heleynaa le, dokumentigeena waa haysanaa, cadaalad la raadiheynaa.
Ilaa cadaalad aan kalin makaa hereyno, inaan kaa harnay amoodin horta mana lagaa hari doono. Waa ku daba taagannahay, xaqeen yaan kaa rabnaa. Waxaan kaloo wax u sheegaa Yuusuf Jimcaale Madaale, sheekhayna weynaay, hana soo fiiriyo Madaalowna soo fiiriyo. Gobolka adaa madax ka ah, Banaadir adaa haysato, dhibaa noola geysanayo waa ujeeddaa. Soo hadal walaalo, aa aamus hadal. Ninka guriga naga haystow waa kuu soo soconaa, makaa hereeno, waa ku daba taaganahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.